Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Wararkaan idiin helana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Deni oo xalay magacaabay agaasimaha sirdoonka maamulka Puntland iyo wasiirro uu magacaabay. Dowladda Qatar oo dhaqaalo ugu deeqday waddamo ay ku jirta Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha abaaraha. Ciidamada xoogga oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo ka mida gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shiinaha iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xiisadda Taiwan. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Argentiin oo jeedisay hadaljeedintii ugu dambeysay ee ku aadan isdifaacida kiiska musuq maasuqa ee loo haysto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanada 2022. Warkaasi oo dhan waxaa saaka la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxda ka qayb gashay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyada oo labada mas-uul ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, isbeddelka cimilada iyo xaaladda amni. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya doorashada kadib, kuwaas oo ay ka mid yihiin iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, xoojinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, xaaladda abaar ee dalka ka jira iyo baahiyaha loo qabo in laga samata bixiyo cimilada dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaan. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay hogaamiyaha Suudaan dadaalada ay xukuumaddiisu ugu jirto sidii ay u xasilin lahayd Soomaaliya iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidanka iyo shacabka ay wadaan si Soomaaliya loogu xoreeyo kooxaha loogu magacdaray argagixisada. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey shacabka iyo dowladda Suudaan garab istaagga joogtada ah oo ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo ay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo walaalnimo dhanka ah. Waxaana la sheegay in madaxda ay si joogtaha ay isku xog wareysteen. Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaan ayaa ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka dib u dhiska ah ee qaaday, isaga oo sheegay in dalkiisu uu wado taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay iska xog wareysteen xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira. Farxan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magacaabay wasiiro iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka maamulkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa Garow inooga soo diray warkaasi.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray digreetooyin kala duwan ayaa waxa uu magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka Puntland iyo nabad sugidda ee BISA loo yaqaano, taasi oo u magacaabay Jamaal Carab Yuusuf oo horey uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland muddo 6 bilood ka koobanna xilkaasi hayay. Jamaal ayaa warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa loogu yeedhay sareeyo guuto, taasi oo ah jagooyinka ama xilalka ugu sarreeya ciidanka. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in aanu Jamaal marnaba soo marin xil ciidan, islamarkaasina aanu waxba kasoo baran. Arrintaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Puntland ay hadalhaynteedu ka taagnayd kadib markii warqadani ay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, islamarkaasina Jamaal oo ahaa muddo yar wasiirka wasaaradda qorsheynta, horeyna usoo noqday agaasimaha TV-ga Puntland, laakiin loogu yeedhay magaca sareeye guuto. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilalkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo lagu tilmaamay inuu ahaa wasiirkii ugu Saameynta badnaa Puntland. Xilka qaadista Xasan Shire Abgaal ayaa ka qayb ahayd isku shaandhayn iyo magacaabis uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana xilka wasiirka maaliyadda loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Puntland. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay ayaa hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud, waxaana lagu bedelay Maxamed Cabdiwahaab Axmed. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday wasiirkii wasaaradda qorsheynta Puntland oo muddo 6 bilooda joogay xafiiskaasi, waxaana lagu bedelay Maxamed Siciid Faroole oo uu adeer u yahay Cabdiraxmaan Faroole oo horey uga soo noqday Puntland madaxweyne, haatan ah senatar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Isbedelka uu madaxweyne Deni sameeyey ayaa kusoo aadaya iyadoo wax ka yar sanad iyo badh ay ka dhiman tahay doorashada madaxtinimada Puntland oo ku beegan 2024-ka 8-da bisha Janaayo ee sanadkaasi. Madaxweyne Deni ayaa meesha ka saaray saaxiibo badan oo siyaasadeed oo lagu tirinayay in ay yihiin awoodda ka dambeysay inuu hanto xilka madaxweynaha Puntland. Waxa uu u arkayay inay caqabad ku yihiin hankiisa doorashada 2024-ka iyo doorashada golayaasha deegaanka ee uu qorsheynayo inuu sanadkan inta ka dhiman uu ka qabto deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Qatar ayaa dhaqaale ugu deeqday wadamo ay ku jirto Soomaaliya si wax lagu qabto abaaraha ka jira Afrika. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale ay ku taageerayso dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaasoo ay saameysay cuntayari iyo biyayari ka jirta qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qatar ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale gaaraya 12 milyan oo doolarka Mareykanka la siin doono dalal ay Soomaaliya ku jirto si wax looga qabto arrimaha abaaraha oo saameyn ba-an ku yeeshay kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdilcasiis bin Saalex Al Khuleyfi, ayaa khudbadu ka jeediyey kulan gaara oo ay soo qaban qaabisay Qatar, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wadamada Ingiriiska, Mareykanka, Talyaaniga iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha gargaarka ee UN OCHA loo yaqaano, iyagoo oona kulan gaara ka yeeshay arrimaha ka jira abaaraha Geeska Afrika dalalka ay Soomaaliya ku jirto. Magaalada New York ayay kulan gaara ku yeesheen intii uu socday shirka meerada 77aad ee shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Khudbadda ujeediyey Al Khuleyfi waxa uu sheegay in dalalka dhaca Geeska Afrika ay haatan la daalaadhacayaan dhibaatooyin amni darro, colaado iyo sidoo kale dhaqaale xumo iyo abaaro baahsan oo ka jira gobolka Geeska Afrika, maadaama afar xilli roobaad ay baaqdeen. Saameynta ka dhalatay arrintan ay keentay in haatan malaayiin ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ay wajahayaan cuntayari, biyoyari iyo xaalado kale oo nololeed. Waxa ay Qatar sheegtay inay iyadu ka go-an tahay mar weliba taageerada ay siinayso dalalka dhaca gobolka Geeska Afrika si wax looga qabto arrimaha bini-aadanimada. Qatar waxay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ka taageera arrimaha bini-aadanimada, iyadoo oo ka qeyb qaadata sameynta mashaariic horumarineed iyo taageerada arrimaha bini-aadanimada.
Ciidamada xoogga dalka ayaa weli waxay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay ka socdaan deegaano u dhow goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay howlgalladan sii socon doonaan ilaa kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa dhowaan waxaa laga saaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Argentiin ayaa sameysay hadaljeedintii ugu dambeysay ee ku aadan isdifaacidda kiiska musuq maasuqa, kaasi oo ay wado maxkamadda dowladda federaalk ee Argentiin. Madaxweyne ku-xigeenka Argentiin ayaa shaaca ka qaaday kiiska loo haysto uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana la doonayay in dhowaan lagu dilo shirqool siyaasadeed horaantii bishan, iyadoo intaasi ku dartay in ilaayo haatan aan qofna loo soo xirin iskudaygii la doonayay in lagu qaarijiyo 1-dii bishan Setembar.
Maxkamadda dowladda federaalk ee Argentina ayaa lagu wadaa inay go-aan ka gaarto kiiska musuq maasuqa ee loo haysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Argentiin, iyadoona ay jirtay in lagu eedeeyey haweeneydan inay ku lug leedahay falal la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin inta ay xilka joogtay. Ugu dambeyntiina, wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay xiisadda Taiwan markii ugu horreysay tan iyo markii cirka ay isku sii shareertay xiisadda labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, waxayna ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in markaasi xiisadda u dhexeysa Taiwan iyo Shiinaha lagu dhameynayo wadahadal. Shiinaha ayaa Mareykanka ku eedeeyey inuu ku xadgudbay madax banaanida Shiinaha, islamarkaana uu si toosa ula macaamilay xukuumadda Taiwan. Warkii ood saaki ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nageynta.